Waxaa farxad weyn ah inaan halkan ka shaaciyo xogta liiska kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir oo ka kooban sida soo socoto. Gobolka Banaadir waxaa ka hirgelinay 56 xarumood oo ku baahan dhammaan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa isdiiwaangeliyey 923,220. Waxaa isku day laba jeer sameeyey 4,330. Markii la dhahayo isku day laba jeer, systemkeenu wuxuu leeyahay deduplications iyo IPS, kaasoo qabanayo qof walba oo isku dayo inuu laba jeer isdiiwaangeliyo. Waxaa codka saxda ah markii laga reebo tiradii labada jeer isku dayda inay isdiiwaangeliso waa 918,890 oo ah codka saxda ah ee isdiiwaangeliyey ee gobolka Banaadir. Dadka codbixiyaasha ee baahiyaha gaarka ah leh waa 22,483 qof, kuwaasoo kala yihiin 137 qofood oo dadka aragga naafada ka ah, 564 dadka dhagaha naafada ka ah, iyo 8,250 oo dadka lugaha naafaha ka ah, iyo 13,532 oo ah dadka gacmaha naafaha ka ah. Isku soo duuduub, dhammaan dadka isdiiwaangeliyey markii loo qeybiyo lab iyo dhadig, labka wuxuu noqonayaa 563% oo wuxuu ka noqonayaa dhammaan dadka isdiiwaangeliyey. 37% waxaa waa dumarka ama dhadiga isdiiwaangeliyo. Markii dhanka age-ka loo fiiriyo, 18 ilaa iyo 34 dadka jiro waxay ka yihiin 69% dadka isdiiwaangeliyo. 35 ilaa iyo 44 jir dadka ahna waxay ka yihiin 25%, halka 45 ilaa 64 ay ka yihiin 5%. 65 sano iyo wixii ka weyn waxay ka yihiin 1%. Haddii aan hoos u dhadhacno oo degmooyinka aan gaarno, degmo degmo baa u meeshaan u lafagurayna insha Allah. Degmada Shangaani waxaa iska diiwaangelisay 8,561 qof. 8,546 waa codka saxda ah ama dadka saxda oo isdiiwaangeliyey. 15 qofood waxay isku dayeen laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. Markaan joogno degmada Xamarweyne waxaa isdiiwaangeliyey 10,940. 10,907 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 33 qof waxay isku dayeen laba jeer in ka badan in ay isdiiwaangeliyaan. Dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah leen waa 96 qof degmada Xamarweyne markii la joogo. Degmada Boondheer markaa u nimaano, 17,315 waa codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 17,291, halka 24 qof isku dayday in laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliso. 166 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Shibis markaa u nimaano, 22,004 waa dadka codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha isdiiwaangeliyey saxda ah waa 21,947. 57 qofood waxay isku dayeen laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. 228 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Xamar Jajab markaa u nimaano, 17,704 waa codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 17,676. 28 qof laba jeer in ka badan ay isku dayeen inay isdiiwaangeliyaan. 176 waa dadka baahiyaha gaarka leh ee degmada Xamar Jajab markii la joogo. Degmada Waaberi markaa joogno, 25,126 waa codbixiyaasha guud ee isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 25,072, halka 54 qofood ay isku dayeen laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. 271 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Cabdicasiis markaa u nimaano, 9,869 waa codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 9,855. 14 qof in ka badan hal jeer bay isku dayeen inay isdiiwaangeliyaan, systemkaa qabtay. 86na waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Kaaraan markaa u nimaano, 109,997 waa nambarka guud. 109,997 waa nambarka guud. 109,204, 204 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey, halka 793 ay yihiin dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. 3,156 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Hodan markaa u nimaano, 127,884, 127,103 waa nambarka saxda ee isdiiwaangeliyey. 781 waxay isku dayeen inay isdiiwaangeliyeen in ka badan hal jeer. 3,182 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh, halka degmada Cabdicasiis 115,151, 114,197 ay yihiin nambarka saxda ee isdiiwaangeliyey. 954 ay yihiin lambarka isku dayay hal jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. 2,761 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Daynile markaa u nimaano, 111,407 waa nambarka guud. 111,030 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 377 waa nambarka isku dayay hal jeer in ka badan in ay isdiiwaangeliyaan. Baahiyaha gaarka ahna degmada Daynile waa 3,651. Degmada Howlwadaag markaa u nimaano, degmada Howlwadaag markaa u nimaano, 62,151 waa nambarka guud. 61,961 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 596 waa nambarka naafaha, tirada naafada ee isdiiwaangelisay ama baahiyaha gaarka ah leh. 190-na waa dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Warta Nabad markaa u nimaano, 64,610 waa tirada guud. 64,438 waa nambarka ama tirada codbixiyaasha ee saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 941 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. 172-na waa dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Wadajir markaa u nimaano, 67,872 waa nambarka guud. Tirada saxda ahna waa 67,564 nambarka codbixiyaasha ee saxda ee isdiiwaangeliyo. 2,009 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh, halka 308 ay yihiin dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Dharkeynley markaa u nimaano, 90,322 waa nambarka guud ee codbixiyaasha ah. Nambarka tirada saxda ahna waa 89,978 codbixiyaasha saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 3,148 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh, halka 344 ay isku dayeen hal jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Heliwaa 62,307 waa nambarka guud. 62,121 waa codbixiyaasha saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 194,947 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. 186-na waxay isku dayeen in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Waa nambarka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Markaa degmo degmo uu hordhac ahaan uga baxno, waxaan ugu xigo degmadii ugu horeysay ee laga bilaabay doorashooyinka ama diiwaangelinta codbixiyaasha ah. Degmadan waxay lahayd laba xarun, waa xarunta dugsiga Shariif Qulateyn iyo xarunta degmada Shangaani. Xarunta dugsiga Shariif Qulateyn waxaa iska diiwaangelisay 4,945, halka xarunta degmada Shangaani ay iska diiwaangelisay 3,616. Wadarta guud markii laga hadlayo waa 8,561, halka labka ee iska diiwaangelisay degmada markii la isku daro ay tahay 5,521, dhadigana uu yahay 3,040. Baahiyaha gaarka ee degmadaas markii la isku wadaro dhammaantood waa 69 qof, halka 15 qof oo isku dar degmada Shangaani ay isku dayeen inay isdiiwaangeliyaan Hal jeer in ka badan. Haddaan u nimaana degmada Xamarweyne, degmada Xamarweyne waxaa lahayd laba xarumood oo diiwaangeliyeed. Xarunta dugsiga Xamarweyne waxaa iska diiwaangeliyey 6864, halka xarunta dugsiga Kulmiye iska diiwaangelisay 4076. Wadarta guud markii la isku darana waa 10,940. Labka waxaa ka ah 7966, dhadigana waxaa ka ah 2974. 96 qof, 96 qof waxay ahaayeen codbixiyaasha baahiyaha gaarka ah leh. 33 qofna waxay isku dayeen in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Boondheer markaa u gudubno, degmada Boondheer laba xarun bay lahayd: xarunta Yaasiin Cismaan iyo xarunta Mujamac Umulqura. Xarunta Yaasiin Cusmaan waxaa iska diiwaangeliyey 5029, halka xarunta Mujamac Umulqura oo iska diiwaangeliyey 12,287. Wadarta guud markii la isku dara noqonayso 17,315. Markii loo qeybiyey dhanka codbixiyaasha labka ah waa 10,026, halka dhediga uu noqonayo 7289. Dadka baahiyaha gaarka ah leh ee degmada iska diiwaangeliyey waxaa waaye 166, halka dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan ay yihiin 24 qof. Haddii aan u nimaana degmada Shibis, degmada Shibis waxay leeyahay saddex xarun. Xarunta koowaad oo ahayd xarunta dugsiga Muqdisho waxaa iska diiwaangeliyey 14,686, halka xarunta dugsiga Naasir ee iska diiwaangeliyey 1547. Xarunta waaxda Xalane waxaa iska diiwaangeliyey 5774. Wadarta guud ee isdiiwaangelisay degmada Shibis waa 22,004. Intaas waxaa kusoo gabagabeyneynaa dhammaan degmooyinkii gobolka Banaadir oo aad ka heli kartiin dukumentigan website-ka Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.